Ka nool dila, ka geeriyoodana nooleeya. Allahaasaan mahad badan u naqanaa. Waxaan xasuusnay, walaalayaal, runtii oo hawl weyn, aad aad aada u weyn ah runtii, shaqada miisaankeeda iyo culayskeeda. Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaa runtii waay waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Walaal, waxaan anigu xasuusnay markaan halkaa isa soo taagay, qalbigaygana runtii bedelay ama ku soo dhacay munaasabadda iminka halkaa aynu joogno, munaasabaddeedii aan xilka kula wareegayey. Waxaan runtii xasuusnahay 14 bilood iyo 14 maalmood baan xilkan hayay. 17-kii bishii December 2016 baan halkaa kula wareegay xilka. Maantana waa 28-kii bishii labaad ama February 2018. 14, 14, 14 bilood iyo 14 maalmood baan xilkan hayay. Dadkii iigu jeclaaya halkaa joogay nin ka mida, in badan oo halkan dadka ka hadlaana codka u qabtay oo soo tababaray oo maanta inaga maqan, ayaan jeclay inaynu faatixada u marno u ducayno, Xasan Jaamac Caabi. Xasan wuu geeriyooday, laakiin maxaynu kala hadhaynaa? Qof kastoo inaga mida dil buu Ilaahay ku xukumay jalla wacala. Ilaahay baa yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya calayhi salaatu salaam, adna waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Sidaa darteed halka rasmigii waa xaq, waa geerida weeyaan. Goor lagu qaban iyo goob lagugu qaban iyo si laguu qaban midna ma garanayno. Ereygaan le inaan dhammayn iyo inaan dhici Ilaahay baa og, laakiin maxaa dhigatay baa yaalla. Marka intaan layna qabanin diyaar garowno. Naftayda iyo nafiinaan intaa u dardaarmaya, weliba baxda saxaafadda, carabka Nebi Maxamed intuu saa u qabtay calayhi salaatu wasalaam ayuu aada uga dardaarmay. Inaguna carabkii baynu ku shaqaynaa, ama qalin ha noqdo, ama sawir ha noqdo, ama mikrofon ha noqdo. Taa Ilaahay waxaa inoo weydiinayaa guud ahaan anoo dadka wada ducaynaya, laakiin inteenna muxuu ahaay mihnadda saxaafadda wadaagta in Ilaahay ina ilaaliyo. Isma ilaalin karnay, Allah ina ilaaliyo. Intaa marka laga yimaado, walaalka Ridwaan baa qodob taabtay. Waxaan la kulmay miisaankii aadka u cuslaayo duruufii adkaa ee abaarihii soo bandhigoodii. Waxaa haddana igu xigay gurmadkoodii oo 6dii bishii shanaad 2017-kii halkaa shir la isugu yeedhay saxaafadda oo dhan oo kala duwan. Dabadeetana kulankaasi markii uu dhacay lagu guddoonsaday in gurmadkii abaaraha la galo. 27 barnaamij oo toosa ayaa telefishanku gudbiyey. Waxaan maanta aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka. Cashuur bixiyayaasha reer Somaliland baale waajib baana loogu leeyay inuu u gudbiyo duruuf wareed iyo duruuf horumareed iyo dhibaato kaloo taalaba, laakiin warbaahinta madaxa bannaan ee qofka lihi uu lacagta jeebadiisa ka gelinayo, satalaydada ku jirta ka bixinayo, ee maalin aan dayicine halkaa layfka maalin walba imanayay, waan u mahadnaqayaa runtii si weyn. Taa markaanu ka soo gudubnay, waxaa haddana igu bilaabantay u diyaargarowgii hawsha ololaha doorashada, oo iyaduna arrin kaloo miisaankeeda leedahay. Taa hore cid ismay eedeynayn, laakiin tani waxay ahayd saddex xisbi oo tartamaya oo xisbi waliba muwaadin uu ka sharaxayay, taageerayaashuna muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin. TV-gaan mas'uulka ka ahaana kii qaranka uu yahay, astaanta ay saddexda xaraf ka koobayna tay saddexda xisbiba hadhsanayeen. Arrintaasi waxay keentay iyaduna inay fiiro gaara iyo muxuu ahaayey culays gaara igu noqoto. Waxaan mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad u mahadnaqayaa guud ahaan dhallinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybaha kala duwan ka howlgasha, min weriye, sawirqaade, farsameeya ama editor, iyo qolyaha iyaguna muxuu ahaaye ku shaqeeya qaybaha localka, satellite-ka iyo stuudiyaasha.
Dhammaantood iyo madax qaybadyadu. Waxaan saa u leeyahay, anigu qofuun baan ka ahaa. Teleefonku ha igu soo dhaco, aniga ha lay weydiiye warka Wadani ama UCID ama Kulmiye, laakiin ragga iyo hablaha halkaa fadhiya inta maqan ee gobollada joogta ee xarunta joogta ee asturaysay, waan idinka mahad celinaya. Waa i hagar baxdeen. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa in miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro, waana idinka mahadnaqaya, waan ogahay. Taasi markii laga soo gudbo, ugu dambeyn waxay noqotay doorashada in telefishinku saddexda xisbiba uu markii ugu horreysay 15-kaas sannadood ee uu jiray inuu dhex ka noqdo saddex xisbiyo Somaliland. Waxaan isleeyahay, anoo ku cusbaa maamulka oo xirfadyahan ahaa saxafiya, waxaan isleeyahay waxaad ku mutaysan karaysaa ammaan. Shacabkana waan uga mahadnaqayaa iyo qolyihii muxuu ahayey daawanaya ama monitor garaynayay riboortka ay soo saareen. Laakiin wasaaradda oo wasiir Caddaan xilligaa ugu horreeyey ayaa guud ahaan ku ammaanay. Waxaan erey ka odhan doonaa himilo ahaan, qof mas-uulo xilsaariyey baan ahaa. Maxaan ku riyoonay? Indhaha haddaad isku qabato oo doonayso inaad dhaqaaqdo, waddada iyo albaabkaad marayso maskaxdaad ku sawiraysaa. Weliba innaga waynoo fududay maadaama aynu bahdii warbaahinta nahay oo barnaamij aynu sawirayno halkan laga dhaqaaqaya ilaa dhamaystirkiisa. Maamulkuna kama duwane, halka loo marayo baa ka duwan. Waxaan anigu ugu muhiimsanaa in telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo wehelka qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah. Qorshahaasi in min kala dhac oo xuduudka Somaliland uu maro ilaa Yoocada oo xuduudka Somaliland ee barigu maro iyo ilaa Lowyacaddo, babcad kastoo ka mida Somaliland telefishinka qaranku bilaa aerial ku soo galo, oo meeshaasi hadday leyr haysato, marka dabeetana qofka maqaaxida haystaa uu shito, deetana aerialkaa yar taaga, deetana TV-gu saa ku soo galo oo habkaa uu dalka ugu wada fidu wada gaadho. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirada cusub iyo agaasimaha guud Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, Maxamed Muuse Abees iyo Xasan Cumar Hoori. Waxaan sidaa u leeyahay iyagaa garwadeenka ahaan, waan ku wehelinayay markii wasiirka maaliyadda cusub aan u tagnay. Miisaaniyadda cusub wuxuu ogolaado lagu bushaareynaya Muuse Jaambiir, agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka, in laba warlaliye magaalooyinka Berbere iyo Boorame la ogolaaday oo miisaaniyadda ay kugu jirto oo aad dhowaan insha Allahu tacaala heli doonto, aada ku dhamaystiri doonto. Waxaan taabanayaa iyaduna arrin kale ahaa oo muhiima. Waxaa kuu maqan oo muxuu ahaayaan dirnay oo ku iman doona insha Allah baahida rasmiga ah ee wasiiradu markay noo yimaadeen la gudbiyey ee astaamaha iyo howlaha TV-ga u muhiimsanaa ahaa, afar mixer oo kuwa waaweyne professionalka. Waxaa saas oo kale iyaguna kuu maqan, haddii aa la yidhaahdo, oo aan hubaa inay deg deg kuugu iman doonaan insha Allah haddii aa la yidhaahdo, 10 kamaradood oo iyaguna ah kuwa professionaala. Qaabka aanu u xulnay iyo sidaanu ku dooranayna dad aqoon u leh lala kaashaday oo BBC da qaybta telefishinka la shaqeeya, muxuu ahay criteriadeeda ay keeneen, aan rajeynayna inay insha Allah ku iman doonaan. Waxaa sidoo kale iyaduna qorshaha ka mid ahayd oo aanu dirnay, maadaama ciyaaraha gobollada mar walba la qabto, in wax cusub la arko. Ciyaaraha gobollada waxaa jira wiishash 6 mitir mid waliba uu gaadho oo kamaradaha xambaara. Labadaa wiish iyo kamaradaha labadii ku xidhmayeyna waanu dirnay, waanay maqan yihiin. Insha Allahu tacaala ciyaaraha gobollada ee soo socdana waxay noqon doonaan in kuwa Real Madrid iyo Barcelona lagu daawado kuwa lamida inaad gudbin doonto, Muuse, haddii Alla yidhaahdo oo nafta Ilaahay kuu daayo. Waxaa iyaduna runtii himilooyinka ka mid ahayd in dhismaha wasiir Cadaani uu ku ammaanan yahay ee unkay qabyada noqday ee abaaraha iyo duruufii doorashadu ay hakiyeen, inaan ku ammaano mar kale mas-uuliyiintaas saddexdaa ee aan sheegay, labada wasiir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, in markii kulankii wasaaradda maaliyadda uu dhacay, iyadoo miisaaniyadda qaranka ee 2018 aanay qarankan u qorshaysnayn wax dhismo ah in lagu fuliyo, in wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu ogolaaday in la dhammaystiro, deg degna loo bilaabo. Arrintaana nasiib fiican baad leedahay, Muuse. Taasina waa arrin kaloo isna aada u muhiima. Waxyaabaha kale qoraal baan kuugu gudbin doonaa. Shayga ugu dambeeyaan taabanaya waxa weeye, himiladayda ugu dambaysaa waxay ahayd, anigoo ka fikiraya astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankan oo qof walba halkuu kaga jiro inuu gufaynayo, in telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsaa badan uu u galo dayax gamceedka ama satellite kale Arabsatka.
Kaasoo isagana cilmi baadhisteedii iyo daraasaadkeedii meel fiican ay marayeen, adna aan kugu wareejin doono. Khabiir Xasan Cumar Roohin aad haysato, laba wasiiroo arrintan inay kula qabtaan ka go-an tahay in ay joogaan. Waxaan rajaynayaa 3 bilood gudahood in himiladeydii iyo macallinkayga fikirkiisa, oo aan hubo inuu mid aad iyo aad iyo aad u xeel dheer yahay, ay ka muuqan doonto telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu dambeeya in tababaro dalalka jaarkaa shaqaalaha raxan raxan loo siiyo, mar weriyaasha lala baxo, mar barnaamij soo saarayaasha laga qaado, mar editoriska iyo nimanka farsameeya, mar qolyaha sawirqaadayaasha, iyadoo la eegayo ducaha telefishinka baylahdiisu taallaa hadba halka ugu muhiimsan. Arrintaana waxaan ku ammaanaya Xasan Cumar Roobi oo gacan weyn igala waday, waan rajaynayaa runtii in arrintaasina dhaqsa insha Allah u hirgasho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmad baan odhanayaa Muuse Jaambiir. Muuse saddex calaamadood buu leeyahay. Walaalada dhallinyarada waxaan doonayaan isku xidho dhallinyarada halkan jooga iyo Muuse, agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka. Muuse wuxuu leeyahay weligii yaalihii qof soo kacayo dhallinyaro ah inuu labada gacmood intuu isugu geeyo soo qabto mooyaane, weligii dib uma eegin. Waa dabeecaddiisa weeyaan. Waxaad ku talagelaysaan inuu yahay haliye idinku soo kordhay oo qof kastoo idinka mida gacanta qaban doona. Waxaa kale oo dabeecad ahaan u leeyahay curin oo Ilaahay hibow siiyey. Waa ninka quraan ku aqaana Axmed Ducaale iyo isagoo quraan, aniga qoraalka waa lagaga wanaagsanyo, Caloole iyo Sayid iyo waa fadhiya iyo Xuseen Cali Nuuriye, laakiin arag ahaan inuu raadiyo 10 daqiiqo gudahoodna ku keena ciwaano isku mida in wargeyska ama muxuu ahaydaa warbaahinada jooga uu siiyo, isagoo ka fikiraya sida ugu dhow ee dadka akhrisanaya u fahmi karaan ciwaankaasina uu soo jiidan karo. Maantana telefishinkii qarankuu joogaa, waa meeluu ku tijaabin karo curintaa iyo hibadaa Ilaahay siiyey oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Markaad ku wareejinaysa xilka qof aad warwarsantahay oo aanad aqoon u lahayn, adna waad yaro warwartaa oo laxajecladii kaa gashay iyo baylaha baad uga baqataa. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa muxuu ahay waafajinta Ilaahay muxuu ahay mas-uuliyiinta wasaaradda waafajiyey Muuse, inaanan uga baqahayn ee aan ku faraxsanahay inuu afar laabi doono, saddex laabi doono, waayo wuu iga karti badan yahay, wuu iga aqoon badan yahay, waa inuu iga waayo aragsan yahay. Kol haddii saddexdaa Muuse aan muxuu ahay haadka ku siinayo meeshana, waxaan ogahay halkay maanta biseylku yaallo, waan hubaa inay isbeddel muuqdaa iman doono. Shaqaalahana erey baan odhanayaa Muusow, ereygaasi waxa weeye inta kale waad la socotaa inaanay seexanin oonay fasax iyo jimce midna lahayn, laakiin waxaan u odhanayaa dhallinyarada halkaa fadhiya, habliya inamaba leh, halka ugu horraysaad horta abbaaraysaa, adigana maamuus fiican kuu noqonaysa, badi habluu kuu ducayn doonaan. Waxa weeyaan intaa ka yara iga yara baktiya kabaradaha maya, waa kelmada aan loo baahan yahay. Hablaha iyo inamada halkaa fadhiya, hablaha weliba idhaahdo, markay guriga iyo saaloonka soo maraan ay make-upkooda soo marsadaan, intay soo socdaan baabu ka daataa ama dhammaadaa. Halkan meel alla meelay waxay ku marsadaan ma haystaan. Anna Ilaahay ma waafajinin, wasiiradii iga horreeyana Ilaahay amarkiisa suuragal may noqon. Waxaan kugu dardaaraya hablahaasi meel yaroo degdegahoo Xaaji Cabdiwaraabo yaroo si kaa joogaanahay, waxii tale iyo tusaale iyo arrin iyo maamaxay ay tilmaana, waxaan kuu ballan qaadayaa walaaladii hortooda inaanan waxba kaala hadin. Xamed Xuseen Cabdilaahi Deeqsiyo halkaa fadhiya iyo Maxamed Caqli si gaara waxaan ugu mahadnaqayn, labadoodaba ula soo baxay. Marka laga yimaado Xasan Maxamed Yuusuf, labadoodaasiba tacab weyn bay igu leeyahay. Halkan wariyaan ka ahaa 2000 markaan barnaamijkii ugu horreeyay Reeriyo Hargeysa ka bilaabay, Xasan Cumar Ruubi baa agaasimo guud ahaa, maareeyana waan ka gaadhay. Insha Allahu tacaala qaranka halkii aan kaga jiray waan kaga sii jirayaa. Haddii muxuu ahay lay dallacsiiyana ka sii wanaagsan, haddii aan lay dallacsiinina sidaydaan u dallacayoo barnaamijyadii iyo hawshaydii o dhan waa qabsanayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiirada aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxoogaa dadkayna daawanaya xagga diba meelaha joogaa laga yaaba saraydaan oo habeen dhaweydna waa kii Khadar hadlaya, talow iminka waa sidee? Barsaan waanu isa saamaxnay cid walba. Bini aadamka wuu khalad buu bini aadamku u nool yahay, bini aadamku khalad buu joogaa, laakiin qofkaan khaladkiisa garanay ma fiicna. Waanu iswada afgarannay, waanu heshiinay. Anigoo kal ilaa laab saddexdii maalmood ugu dambeeyey cirkaa dhulkaba layga qaado laysoo dhoweeyey baan halkan imid. Dhallinyaradeydii aada iyo aadkay jeclaydna waxaan leeyahay Muusaan idinku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud, madaxda kale ee waaxyaha wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga qaranka meel kastoo ay joogaanba, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, madaxda shirkadda Telesom, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Caashe Qaalib, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you. Waa iska saari maa oo inta waa way mashquuliyaan oo dhammaan mas-uuliyiinta aan wasaaradda warfaafinta ahayn maanta inaga soo qayb gashay xafladdan, guddoomiyihii jaamacadda Beder ha noqoto, dhammaantiin horta waan idin wada salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa la yidhaha qofna su-aal baan idin weydiinaya. Horta su-aashaa jawaabteeduna waa i haynaysaan. Soomaalidu maxay ku qososhaa? Soomaalidu maxay ku qososhaa? Horta su-aashaa jawaabtooda ka sugayaan. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iskuma cusbin kolley qolada wasaaradda warfaafinta. Walaalkay Qadar Maxamed Cakuulada, inkastoo in badan uu ku jiray, haddana ardaygeedubu dhinac ka ahaayo, waalid baan dhinac uga ahaa. Anigu isbedel baa horta laynooga baahan yahay qoladeena shaqaalaha. Hadal badan innaga imaka inooga yaallo, kolley gaar baynu soo arki doonaa. Isbeddelkaa laynooga baahan yahayna wuxuu doonayaa dhinac kastuu saameynaya, innagaa ka wada hadli doonaa. Saddex un baa laynooga baahan yahay. Dowladnimadu sideedaba waa akhlaaq. Mihnad kastoo lagu jiraana akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Noloshu qofka bini aadamkii haddaanu kalsooni ku noolayn, inaanu isku kalsoonayn, xaalad kasta uu ku jiro iyo duruuf kasta uu ku jiro, oo kalsoonidu ka lunto, noloshiisu way tirtirmaysaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay. Mar saddexaadka karti baa laynooga baahan yahay. Saddexdaa markaynu isku darsanno, wax wanaagsan baynu soo saaraya, production fiican baynu soo saari karaynaa. Maanta wasaaradda waxaa jooga lagu yimi madax runtii dee dadkii miidiyaha ehelka u ahaa u badan, wasiirka hadday noqoto, wasiir ku-xigeenka hadday noqoto, agaasimaha guud hadday noqoto, iyo madaxda kale waaxyaha joogta dhammaantoodba. Bini aadamku markuu iskaashadu waxgooyaa. Laba laba isu eg baa la yidhaahdaa. Waxaa jirta waxtar waxyeello u eg iyo waxyeello waxtar u eg. Labada un baan doonaya inaanay iskaga keen khaldamin. Had iyo goor waxtarka lama sugo. Waxtar waxyeello u eg baa la yidhahdaa, la sugi maayo, isagu gadaal buu ka yimaadaa. Laakiin waxyeellada waxtarka u eg, waxyeellada markiiba waa la arkaa, waxtarka laakiin hore looma arko, wuu yala raagaa. Labadaas inay iskaga keen khaldamaan ayuun baynu u baahanaya inaynu iska ilaalino. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu u baahanaya inaynu wax ka bedelo afkaa ka mid ah, af Soomaaligana aynu ku hadlayno. Runtii shaqaalaha aan halkan ugu yimi marka loo eego, maalin dhaweydaan halkaa ku kaftannay oonu wada joognay oo nacasuumeenna waanu kulannay. Maalintaa waxaan idhi xoolaha ul baa lagu raacaa, dad kale xeer baa lagu raacaa. Bini aadamka iyo dowladnimadu haddaan xeer jirin waxba ma shaqeeyaan. Xeer baynu isku raacaynaa. Imanka dunida kale xoolaha laftooda xeelad iyo xeer baa laftooda lagu raacay oo ul laguma raaco, innagaa weli ul ku raacnaa. Laakiin dunida kale laftooda xoolaha waxaa lagu raacaa sharci unbaa lagu raacaa. Waan soo marmaray dhammaan qaybaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, dadweynaha sharafta leh iyaguna martiqaad ee ka soo qayb galay, mas-uuliyiinta halkan fadhida, dhammaantiin waa salaamantiin. Marka horeysa salaan ka bacdi, maanta waxaynu iskugu nimi in aynu xilka u kala wareejinno mas-uuliyiinta, ninna uu ka sii baxayo, ninna uu la wareegayo. Waxaa kaloo aynu bogaadinaynaa mas-uuliyiinta iyaguna xilalka cusub ee dhallinyarta ah loo magacaabay. Haddaan kelmad ku noqdo, annagu wasaaradda waa ku cusbeen, aniga iyo wasiirkuba wasaaradda waanu nimi, waanu eegnay, department kasta oo wasaaradda ah waanu la shirnay, qol kasta oo wasaaraddi leedahay waanu gallay, meel wal oo hawli ka socoto waanu eegnay. Runtii markan sidaa u dersay Ee aan qiimeeyey aad iyo aad bay caloosha iga xanuuntay. 7daas sannadood iyo intaa ka horraysay ee wasaaradaha dalka iyo dadkuba ay kobceen, koboc waan ka arki waayey markii aan soo galay. TV-ga qaranka teendhadii Baligubadle ee ragga halkan jooga ay fadhihi jireen ayaa ka haybad iyo karaamo badnayd gudihiisa. Marka aanu sidaa u aragnay, waxaanu eegnay oo caqligayagii uu noqday inaanu nimankii haystay u yeedhno, oon Khadar u yeedhno, oon nidhahno: "Bal Khadaroo, bal ka warran meesha, maxaa dhacay? Maxaa intan dhacay? Maxaa suurto gelin waayey? Maxaa idin helay?" Way noo warrameen. Waxay nooga warrameen inay arradantay bay nooga warrameen, in qalab aanu jirin bay nooga warrameen, in inanka kamarada uu leeyahay bay nooga warrameen. Waxaa nalooga warramay wixii markaanu sidaa u eegnay asadka ku baxayey ee lacagta lagu sheegayo ee madaxweynuhu hadal hayey ee nin walbana hadal hayay, Ilaahayaa buu nooga keenay. Markaanu sidaa u eegnay, waxaanu aragnay ee aanu waraysannay, aniga iyo wasiirku, waxaanu isla garannay meeshan inay dadayna u baahan tahay, qalabayna u baahan tahay. Haddaanu qaldannahay iyo haddaanu saxannayba, bal in isbeddel yimaadaa baanu ku talagallay. Kumanaanaan talagelin xulkiibaa qaadateen isbeddelkaanu samaynaynay, kumanaanaan talagelin waxbaa qarribteen, ee waxaan ku talagallay inaannu laba shay eegno: inaannu derder gelinno waxaanu erinay annagu iyo waxaanu xil ka fadhiisinay, midna tooni ma jiro. Inaannu shaqada derder gelinno ayaanu tallaabo ku qaadnay. Waxaanu labaynay talooyinkaa Khadar ka dhawaajiyey ee qalabaynta ahaa in aanu dhammaystirno oo aanu doonno oo hawsha ay hirgasho. Waxaanu eegnay TV-ga qaranka hal kombyuutar buu leeyay. Maalintan baa eegayey ee aan maraayey ee aan sidaa u eegay, galabnimadii waan baxay, waxaan tegey Horn Cable TV. Horn Cable TV stuudiyihiisaan galay, waxaan arkay lix kombyuutar oo sidaa u yaalla oo lix war hadday soo dhacaan markaaba la gelinayo. Waxaan eegay TV-gii qaranka oo hantidii ummaddu ku baxayso oo hal kombyuutar yaallo oo kuyu loogu jiro. Waxaan arkay ninka dabadda ka soo hadlaya inankoo warka duubaya in la leeyahay "Aamo, aamo, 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 aamo." Waxaan u arkay rag la'aan meesha inaanay ool oo habla la'aani aanay ool, ee hagrasho kale oo qalab ay taallo, hagrasho qalab. Dadkii waan eegay, nin nin baanu la arkay, wax xilka laga qaaday iyo wax imika loo dhiibayba. Dad meesha wuu joogaa, dad wanaagsanna wuu joogaa. Anigu kuma cusbi qaranka, intii dalku joogayba mas-uul baan ka ahaa, xogogaal baan u ahay. Ragganoo wada yar baan garanayaa, ragganoo bilaabay baan garanayaa, ragganoo istansal ku rogaan wada garanaya. Nin walbana wuxuu ku suntan yahay iyo wuxuu ku qiimaysan yahayna waa garanayna. Waxa weeye isbeddelkan aynu samaynay waxaynu ugu talagallay bal inaynu eegno sidee bay wax u socon karayaan. Waa intaa inta ku jirta. Walaalkayga aan xilka shalay ka qaaday na waxaan leeyahay soo dhowow, meeshan odaybaad ka tahay, mas-uulbana waad ka ahayd. Maanta haddii lagaa qaaday, berrina waad joogi karta, haddii kalena waad dallici kartaa oo halkan aan joogaba waad joogi jirtaa. Aniguna uma dhalan, anigana berri baa layga qaadi doonaa. Nin wal oo meel loo dhiibayna waa laga qaadi doonaa. Khadar Maxamed Cabdulle aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, nimaanu aad isugu dhownayna weeyi. Haddaan anigu cid meel u dayn lahaa, Khadar baan u dayn lahaa. Taasaa rasmiya oo dhab ah oo run ah. Laakiin waxani waxaa loo baahan yahay bal maantana waa qori isu dhiib arrimuhu, dowladdu iyo xilalku waa qori isku dhiib. Bal maantana hebel ku eg weeye. Waxaa laga yaabaa raggaa maanta halkaa fadhiya inay dallacaan oo ay kor u kacaan oo kuwa xilka loo dhiibay dhallinyartii ay muuqdaan, waa suurtagal. Wax ka soo dhici karaana way jiraan. Ilahay waxaan uga baryayaa dhallinyartaasi kuwa kobca inay noqdaan, kuwa dadaala inay noqdaan, kuwa weji wanaagsan muujiya inay noqdaan. Annagu waxaanu leenahay isbeddelka aanu wadnaa mid intaa ku joogaya ma aha. Waanu eegaynaa maanta intaanu qaladnayna berri baanu saxaynaa, saa dambe mid kaleaanu samaynaynaa oo kii hore aan ahayn oo ka duwan. Nin walba waxaanu leenahay waxaad shaqaysataa unbaa ku yaal halkan. Annagu ma nihin, aniga iyo wasiirku, niman reere loogu imanayo, niman.